Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaad baan idin kusoo dhaweynaya, gacmo furan baan idin kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaa noo wadaa dalac bilaash dhammaystiran oo wax ka haraya uusan jirin. Marka insha Allahu tacaala saa ila socoteen, wax walbo ani ila qurxoon ama ani aan jeclaysta inaan cuno baan jeclaystaa inaan idinla share gareeyo, hadda Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka waxaa noo wadaa dalac bilaash dhammaystiran. Marka idin leeyahay qudaar oo dhan baa ku jirta: waa yaanyo, waa baamiye, waa barbarooni, waa shiishiid, waa kamsar caleen iyo basal. Way ka hooseysaa xawaajiga qalalan ama qudaarta qalalan, xawaajigii ani aan shiitay oo bariiska aan ku darsanayay iyo basbaas Etoobiya. Way dhamaystiranta, way isku dheelitiranta. Baastaan rabaa inaan ku cuno hadduu Alla ka raali noqdo. Marka intaas baa rabaa inaan isku kariyo. Yaanyada waa dhowr xabo, ilaa iyo 7 xabo oo yaanyo ah waaye, saddex xabo oo baamiya, xabad barbarooni, xabad xiran kamsar caleena iyo xabad shiishiida iyo laba xabo oo basal ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaasaa marka maanta aan rabaa inaan jakab isku siiyo dalac bilaash yaroo kale xiran oo dhammaystiran. Qofkii cunaayo oo ila joogo unbaa og wuxuu noqon doono, insha Allah. Marka daawasho wacan, qaylida caruurtana ka raali ahaada, dariska caruurtoodiibaa shanqarta dariishaday kusoo noqonaysaa, saasaad oga raali ahaanaysa. Marka saasay ila soconaysin hadda iyo xagga dabka. Waa kaas, hadda baankii baa dabka ii saaran, waxba kumaan shubin, soo qalalan. Bismillah, saliid baan ku shubayaa in yaroo saliida, waa un 3 qaadoo kale oo saliida. Markay kululaataan yaanyada iyo qudaartii oo isku jirta ku shubaya, insha Allah. Okay, waatan hadda qudaartii waxaan kasoo reebay un barbarooniga aan ku shubano. Bismillah. Saa hadda u jeediin, waxba ma taabsiinayo, cidlo basaan kor ooga shubaya. Okay, daboolkiisaan dabkan ku siinaya, ma taabanayo, dabkaan u gaabinaya, iyada isku muudmuudaysa, markaas isku soo noqonayna. Okay, asxaabtayda qaaliga, hadda u jeediin, weli ma shiilmin, dheecaan buu leeyahay, laakiin hadda biseelkiisa aa diyaar ah. Marka waxaan rabaa ani dheecaan inuu yeesho ma rabi, inuu isku dhiidhiimo isaga leh oo isku shiilmo baan rabaa. Marka waa u gaabiyey, marka weli waaye dheecaankaas biyaha markuu gursado aan isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda, hadda waxaan kusoo shubay shiishiidkii. Horaa idinkuugu sheegay, waxaan idin dhahay shiishiidka karis badan buu rabaa, in si fiican iskaga kariyo baa ku fiican. Hadda yaanyada jajab xataa marat markay bislaato, ma ujeediino, waa isku huuriya keliya. Baamiyaha ma jarjarin, gabal gabalaan ka dhigay. Marka saasaan hadda aan ku wadayaa. Weli dheecaan yaryaroo wuxuu leeyahay biyo ah, biyahaasoo dhan aan ka dhameynayaa. Waxaan ka dhigayaa, aan ku dhahay, baastadii lagu shubay inaan qofna aan gacanta kala bixino. Dalac bilaash nin walba waa kari yaqaanaa oo wax weyn ma ahan, laakiin dalac bilaash saan u naqaani waxaa lagu karin jiray yaanyo, basal, basbaas cagaar, baas, wax kale laguma dari jirin. Laakiin qudaar oo dhan aan kusoo daraan ku dhah, qudaar oo dhan. Hadda saasuu iigu karayaa. Marka saasaan hadda marka iskugu soo noqonayna, haddana ha shiilmo. Okay, asxaabteyda, maasha Allah. Dabyaar aan ku karinayaa, dabka badan saa rabtana kuguma bislaanayan, wuu kaa gubayaa. Dab yar baan ku karinayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa Itoobiyaankii iyo qudaartii qalabneed iyo in yaroo xawaasha.
Intaana isku shiilmayso. Canjeero Itoobiyaanku cuna balse intaa yeeshaan. Idinkaa warka keeni doona canjeero Itoobiyaan qofkii dalac bilaash iyo moos iyo liin ku cuno. Hilib ma sheegin yaani canjeero Itoobiyaan dalac bilaash iyo moos iyo liin iisaan intaan hadda aan karina haddaa ku cuntid adaa iisoo duceynaysaan ku dheh si kaliya laab ah. Maasha Allah, asxaabtii waa ujeediin. Saasaan raba inay saliid yarta ooga soo kormarto. Marka idin dhahay dalac bilaash dhammaystiran, baamiyihii iyo yaanyadii oo dhan waa isku dhex dhammaadeen. Hadda baamiyaha miraha waan ka saaray oo wax miraha kuma dhex dhaafin, dhexda waan ka saaray miraha, waan jarjaray, waa ku soo rogay. Marka hadda basal caddi iyo barbaroonigii, basal caddi haddaa idima tusin, laakiin basal caddi iyo barbarooni aan kusoo darayaa. Okay, asxaabteyda waa ujeediin. Bismillah. Haddaad jeceshahay dheecan yar waa u yeelan kartaa, laakiin aniga maya. Baastada maasukoota kama dhigayo markay saanta saad oga daminaya noo soo diyaarinaya. Okay, asxaabteyda, saasuu dalac bilaashkaada diyaar noogu yahay hadduu Alla ka raali noqdo, oona ku cuni doonaa biidni Illaahi kariim. Horaa idinkugu sheega baastaan ku cunayaa baa idin dhahay. Baastada wax badan baan idiin soo geliyey. Marka saasaan hadda dalac bilaash keligeed idinkula sheergareeyey. Wixii quruxda badan nafteyda qanciya ama agteyda ka macaan baan hore idinkugu ballan qaaday inaan idinla sheergareeyo. Waa kaasa, waa xabad moos, laba xaboo liin dhanaan ah, xabad basal baan kusoo qurxiyo kor kasoo saaray. Naftana wax qurxoon baa u roon, wax qurxoon baa naftana qanciya. Marka saasaad iila soconaysin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad channelkayga Maqsuud Cooking. Sabiska qofka ku jira wuuba joogay, ka ku cusubna sabiska taabo, asxaabtaada la share garay, asxaabtaada uga faa'iiday. Wixii aad ka faa'iidaan hoos iigu soo qora. Kolley insha Allah waa iisoo duceynaysin. Allah ii aqbalo ducadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.